Guddoonka, mudanayaasha sharafta leh, qof walbaba mansabkii iyo maqaamkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u boogaadinaa qaabka wanaagsan ee wada shaqaynta labada gol ee u socoto iyo in aan u dhaqaaqnay inaan dalka u shaqayno oo xeerarkii doorashooyinka hadday tahay iyo dhammaan ka gudbidda sidii hore laysu dooran jiray inaan ka gudubno si wada jir aan u qaadano. Aad iyo aadaan u bogaadinaa. Waxaan u hambalyaynaa xildhibaanada labada gole sida hufan ay u wada shaqaynayaan iyo isfahanka aadka iyo aadka u sarreeyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo. Qodobka saddexaad ee u qoran mabaadi'da doorashooyinka qaranka, xarafka ga oo u qoran sidan: waa inay ahaadaan kuwo damaanad qaadaya in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Waxaan soo jeedinayaa in loo dhigo sidan in haweenka, waxaan rabaa in la kala qaado qodobka haweenka iyo qodobka dadka baahiyaha gaarka qabo oo loo qoro. Waxaan rabaa in loo qoro waxaan rabaa qodob meel kastoo ay ku jirto qodobka haweenka in farqad gaara loo sameeyo oo la dhaho 30% inay ku caddahay oo la kala qaado haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale qodobka 20aad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka, farqadiisa labaad oo u qoran sidan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%, maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in qodobka 40aad ee soo gudbinta liiska musharaxiinta lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: urur xisbi siyaasadeedku waa in uu xaqiijiyaa in liiska musharaxiinta ay ku jiraan ugu yaraan 30%, isla markaana in lagu soo qoro kuraasta hore ee guulaystayaasha. Laba mid in laga dhigo. Weliba waxaan soo jeedinayaa qodobkii odayga qoyska uu dhahay oo zabrada oo nidaamka dameer farowga in laga dhigo oo kursi gabar, kursina wiil. Waana sida aan ku faraxsannahay oon ku qancayno haddii qanaacada haweenka laga shaqaynayo. Waxaana rajaynayaa rag badan oo halkan fadhiya inay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 41aad, hubinta iyo kala saarista musharaxiinta, in lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: guddiga waa in uu ka hubiyaa liiska uu ururka soo gudbinaya in ay ku jiraan ugu yaraan 30% ee haween ah, islamarkaana lagu soo qoro kuraasta lagu guulaysan karo. Nidaamkan oo dameer farog waxaan u qaadanayna waxay tahay xeerka waxa noogu qoran waxaa waaye ee ugu yaraan 30% ee lama dhihin 30% keliya. Marka maadaama ay tahay ugu yaraan, waxaan soo jeedinayaa in nidaamkaas dameer farowga la qaato. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 66aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka golaha shacabka in lagu caddeeyo qaabka haweenku ku yeelanayaan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 67aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka aqalka sare in lagu caddeeyo qaabka haweenka ku yeelan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey.
Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 69aad ee habka buuxinta kuraasta bannaanaatay lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: haddii booska bannaanaade uu yahay haween, waa in lagu soo buuxiyo haweeney kale, ayadoo la raacayo isla habraaca ku xusan qodobkan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.